Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya beesha Warsangeli oo ciidan iyo hub ku wareejisay Somaliland, gobolka Sanaag oo galay gacanta Cabdiraxmaan Ciro, Jenaraal Mahad Cambaashe oo u dhaqaaqay magaalada Ceerigaabo, ciidankii ugu badnaa oo lagu arkay halkaasi, cabsi dagaal oo taagan, Deni oo garab ka raadshay Mareykanka, waxgaradkii Puntland oo ku gacan seeray. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Villa Soomaaliya oo ka hortagtay qorshaha Siciid Deni, Qoorqoor oo dhabarka ka toogtay dowladda federaalka, Dhuusamareeb oo qaaday wadadii Baydhabo. Qoorqoor miyuu noqon karaa sidii Lafta Gareen oo kale mid ka baxsada Dhuusamareeb? Xogta ugu dambeysa ee laga helaya halkaasi, ciidan hubeysan oo lagu arkay aagga madaxtooyada iyo cabsi dagaal oo taagan. Wararka caalamkana waxaa qeyb ka noqonaya Bakistan oo 8,000 oo askari, diyaarado dagaal oo noocii ugu dambeeyey iyo difaaca cirka u dirtay Sacuudiga. Tallaabadan degdega ah ee la qaaday sababta keentay iyo wararka ugu dambeeya wixii nagu soo kordhaa sidoo kale waa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan YouTube, sidoo kalena furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 21-ka Meey, habeennimo Khamiisa. Haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Waxaa dhaqdhaqaaqyo durbaba ay ka bilowdeen Somaliland qeybo ka mid ah. Beesha Warsangeli oo waqtiyadii ugu dambeeyey heshiis kula jiray Cabdiraxmaan Ciro ayaa ciidan iyo hub waxay ku wareejiyeen xukuumadda Somaliland. Ciidankan oo ku dhowaad lagu tilmaamay 2,000 oo hubkooda wata ayaa lagu wareejiyey Somaliland, taasi oo sii adkeyneysa xaalka siyaasadeed ee deegaanada ACC Khaatumo iyo Somaliland ay isku hayeen. Gobolka Sanaag ayaa u muuqda hadda mid dhaqdhaqaaqu uu ku xoogeysanayo. Waxgaradka ama garaadada beesha Warsangeli ayaa horay heshiis waxay ula galeen Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aan wadajira kadib shirkii ka dhacay Ceerigaabo. Waxaa laysku raacay in ay la bahoobaan oo ay markaasi qaataan waxgaradka ama garaadada deegaanada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo kula shiray Cabdiraxmaan Ciro, in ugu dambeyn ay qaateen go-aanka kasoo baxay xukuumadda Somaliland ee lagu midoobay, sidoo kalena ciidanka iyo hubka loogu wareejiyey. Tallaabadan ayaa ahayd mid aada u xoogan maalmihii ugu dambeeyey, waxaana dhaqdhaqaaqyada hadda la helayo ay muujinayaan in markaasi ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hubkan iyo ciidankan lagu wareejinayo. Qeyb ka mid a ciidanka iyo hubka ayaa lagu wareejiyey taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, waxaana uu u muuqdaa hadda mid dardar gelinaya qorshayaashii ugu waaweynaa ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka lahaa arrimaha Somaliland iyo sidoo kale isku soo dhowaanshiyaha gobolka Sanaag iyo xukuumadda. Beesha Warsangeli ayaana gaartay go-aankii ugu dambeeyey oo ay si toosa ula safanayaan xukuumadda Somaliland kadib markii Somaliland ay heshay ictiraaf ama aqoonsi rasmi ah, dalkii ugu horreeyana uu aqoonsaday. Tan iyo markaasi waxaa socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana xoogeystay tallaabooyinka la qaadayay, iyada oo ay u muuqatay xaalkan inuu ahaa kii ugu weynaa ee ka dhigayay dhaqdhaqaaqyada sidii guud u socday mid sii adkeynaya. Sidoo kale tallaabada la qaaday ee qorshahan la xiriira ayaa u muuqda hadda inuu dardar gelinayo midii ugu adkeyd ee tallaabo ciidan ah oo ay qaadayaan beesha Warsangeli. Beeshu waxay adkeeyeen mowqifkooda iyo go-aankooda, waxaana ay ku dhawaaqeen tallaabadan kadib dhaqdhaqaaqyo socday maalmihii ugu dambeeyey. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aankaasi oo ay si gaara u qaadeen dhinacyadan.
Waxa ay u muuqatay mid la dardargelinayo. Gacanta Ciro ayuu hadda si toosa u gelayaa gobolka Sanaag, waxaana uu ka baxayaa gacantii Firdhiye, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan wax kasta oo hore u jiray iyo tallaabo walba oo markaasi dhaqdhaqaaqyada qaarkood la socday. Waxa ay aada u xooganaaday maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi, waxaana ay dardargelinayeen dhinacyadu qaadista iyo qorsheynta tallaabooyinka ugu dambeeya oo ay si gaara u muujinayaan in ay u qaadayaan. Dhacdooyinka kama dambaysta ah ee taagan waxaa qayb ka ah in la qaaday oo ay fursado waaweyn markan heleen dhinacyadani, waxaana ay dardargeliyeen qorshayaashii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa waxay ciidan iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo muhiima u dirtay gobolka Sanaag. Jenaraal Mahad Cambaashe iyo ciidan uu hogaaminayo ayaa u dhaqaaqay Ceerigaabo, waxaana ciidanka uu hogaaminayay Mahad Cambaashe ay yihiin kuwo la soo wareegaya hubka iyo saadka ciidan ee Ceerigaabo yaala. Taliyaha militariga Somaliland ayaa sidoo kale garaadadii horey heshiiska ula galay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kala wareegay dhalinyaro aada u hubeysan oo beeshaasi u dhashay, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo diiradda lagu saarayo qorshahani. Tan iyo markii lagu dhawaaqay dhacdooyinkan taagan iyo qorshahan kama dambaysta ah ee maalmihii ugu dambeeyey taagnaa, waxay ahaayeen tallaabooyinkani kuwo xoogeysanayay. Ciro ayaana Mahad Cambaashe iyo saraakiisha kale ee Somaliland waxa uu faray in ay la soo wareegaan ciidanka iyo hubka garaadadu ay ballan qaadeen, si weynna loo adkeeyo amniga Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku teedsan gobolka Sanaag ayaana u muuqda mid ka bixi kara gacanta Firdhiye iyo maamulkiisa, iyada oo uu geli karo dhinacyada Puntland iyo Somaliland sidii horeyba u dhacday oo uu horey gacanta ay uga hayeen dhinacyadaasi. Ugu dambeynna xaalku waxa uu hadda yahay mid cabsi dagaal ay taagan tahay, garaadadiina ay wareejinayaan hub iyo saad ciidan. Markana haddii aynu eegno dhanka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garab ka raadiyey Mareykanka. Deni ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee Mareykanka uu markaasi kala kaashanayo arrimaha la xiriira siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaana ku tilmaamay tallaabooyinkan hadda socda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, isaga oo durbaba la kulmay xubnahan Mareykanka ka socday ee markaasi uu qadka taleefanka qaarkood kula xiriiray. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, gaar ahaan hadda siihayaha safiirka ee kusimaha ah, ayaa waxa uu Saciid Deni kala hadlay arrimaha la xiriira tallaabooyinka mucaaradka iyo dowladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda, iyada oo xogo la helay ay muujinayeen in Mareykanku uu markaasi tallaabo ku gacan seeris ah uu markaasi ku dhawaaqi karo, iyada oo ay wadahadalkii Mareykanka uu garwadeenka ka ahaa ay u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kale ee wadahadalkaasi markaa dhexdhexaadinta ahaa ugu dambeyn uu kusoo biyo shubtay in lagu kala tago. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in la qaaday tallaabadii ugu dambeysay. Waxgaradka Puntland kasoo jeeda ayaa si toosa ugu gacan seeray Siciid Deni iyo qorshaha uu doonayay ee socday maalmihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxay ahaayeen kuwo aada u xoogan, waxaana la qorsheeyey in tallaabooyinka loo qaado si deg deg ah. Ma aysan dhicin, balse waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaadayo, diiraddana la saarayo qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Tan iyo markii ay dhinacyadan sida gaarka ah ula kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa waxgaradka Puntland, waxa ay durbaba bilaabeen inay ka hortagaan qorshe kasta oo Saciid Deni uu markaasi ku tilmaamo in lagu difaacayo deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dhanka Puntland oo uu heshiis markaa ay wada gaareen. Maamulka Waqooyi Bari ayuu si weyn u diidanaa Saciid Deni. Kadib dhisitaankii maamulkaasi ee dowladda Soomaaliyana waxa uu si toosa uga sii gurtay waddo kasta oo isku soo dhowaanshiyo Villa Soomaaliya iyo Puntland la xiriiray.
Xubno aada ugu dhowaa oo ka tirsanaa saaxiibadiisa siyaasadda ayay Deni ku kala dhinteen aragtidaasi, waxaana Villa Soomaaliya ay ka hortagtay qorshihii Siciid Deni uu damacsanaa, iyada oo garaadadii iyo waxgaradkii Puntland kasoo jeeday ay gacanta ku dhigtay Villa Soomaaliya, waxaana ay ku gacan seereen qorshe kasta oo uu hore usoo bandhigay Siciid Cabdulaahi Deni oo la doonayay in dhinacyadaasi lagu dardargeliyo qorshayaasha ugu dambeeya iyo go-aanada aadka u culus ee waaweyn ee tallaabooyinkan la xiriira. Markana haddii aynu eegno dhanka magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo haatan khilaaf culus oo kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inuu ku howlan yahay inuu qaado tallaabo xasaasi ah oo sii kala fogeyn karta labada dhinaca. Sida xogta lagu ogaaday, madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu kulan deg deg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada, isaga oo kala hadlay qorshihiisa, gaar ahaan dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale Qoorqoor uu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo guddiga doorashada Galmudug, waxaana tallaabadan ay sii adkeyneysaa xiisadda labada dhinac ee haatan kasii dareysa weliba taagan. Haddii uu arrintan uu sameeyo Qoorqoor, wuxuu marayaa wadadii uu qaaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo doorasho deg deg ah ku qabsaday Baydhabo, inkastoo markii dambe ay dagaal uga adkaatay Villa Soomaaliya. Horey Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa u qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda, iyada oo inta badan isbeddel lagu sameeyey taliyayaashii ka howlgelayay deegaanada Galmudug, iyada oo dhankaasi Qoorqoor looga adkaaday, maadaama ay haatan ay shaqeynayaan taliyayaashii ay magacowday dowladda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka Galmudug, iyadoo ay isku fahmi waayeen Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida wax noqon doonaan, balse hub urursi xoogan ayaa ka socda Galmudug. Xaaladda ayaana u muuqata hadda inay kasii dareyso marba marka ka dambeysa. Lama oga sidoo kale tallaabada kale ee xigi doonta, balse cabsi xoogan ayaa hadda taagan oo arrinkan la xiriirta, iyada oo Qoorqoorka Galmudug uu wajahayo culays iyo caqabad hor leh. Dhuusamareeb ayaa u muuqata mid qaadaysa wadadii Baydhabo iyo tii uu Lafta Gareen ku baxay. Qoorqoor ayaana dhabarka ka toogtay Villa Soomaaliya sida xogaha lagu helayo, waxaana uu damacsan yahay qaadista qorshaha ugu dambeeya. Ciidan hubeysan ayaa sidoo kale lagu arkay aagga madaxtooyada Galmudug, iyada oo halkaasi cabsi xoogan ay ka taagan tahay. Ciidankan waxaa la sheegay inay yihiin kuwa Galmudug, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada, iyo ciidan hubeysan oo Qoorqoor uu diyaarinayay waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana ay xirteen aagga madaxtooyada Galmudug si aanan loogu gudbin. Haddaba xogta laga helayo halkaasi ayaa sidoo kale muujinaysa in ay taagan tahay xaaladii ugu dambeysay ee cabsi dagaal ah oo laga qabo in dhaqdhaqaaqyadan ay uga sii daraan xaaladahan siyaasadeed ee hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqa aadka u culus ee socda tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aankan iyo qorshahana. Waxay ahaayeen wararku kuwo issoo tarayay oo kasii darayay marba marka ka dambeysa xaalka siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug. Lamana oga tallaabada ugu dambeysa ee Villa Soomaaliya arrinkan ay ka qaadi doonto. Ugu dambeyntiina akhbaaraadka caalamka markan haddii aynu eegno, Bakistan ayaa Sacuudi Carabiya u dirtay 8,000 oo askari, guuto diyaarado dagaal ah iyo nidaam difaaca cirka ah oo Shiinuhu uu sameeyey, iyada oo la fulinayo heshiis difaac oo labada dal kala saxiixdeen, sida markaasi ay qortay Reuters. Dhaqdhaqaaqan military oo bilowday horaantii bishii Abriil ayaa si weyn u kordhinaya joogitaanka ciidamada iyo qalabka dagaal ee Bakistan ku leedahay Sacuudiga, xilli xiisadda Bariga Dhexe ay sii xoogeysatay kadib dagaalka Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan. Bakistan ayaa dirtay guuto ka kooban ku dhowaad 16 diyaaradood oo dagaal, kuwaasi oo badankood ah nuuca JF-17 loo yaqaano oo ay Islaamabad si wadajir ah ula sameyso Shiinaha. Waxay sidoo kale Sacuudiga geysay Nidaamka difaaca cirka ee HQ-9 loo yaqaano oo ka mid ah hubka casriga ah ee Shiinuhu uu soo saaray. Joogitaanka nidaamkan Shiinaha laga keenay ayaa Sacuudiga ka dhigaya dal ay isku dhinac ka shaqeynayaan qalab difaac oo ay kala sameeyeen Shiinaha iyo Mareykanka. Riyaad horey waxay u haysatay nidaamyada difaaca cirka ee markaasi Patriot iyo sidoo kale THAAD, waxaana lagu tilmaamaa in ay leedahay keydka ugu weyn ee gantaalada Patriot ee dalalka Khaliijka Carabta. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.